Waxaa maanta degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag lagu wareejiyey gaadhi ambalaasa. Madashani lagu wareejinayay gaadhigani ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdigii golaha wasiirada ee nabadinta u joogay degmadaasi Ceelafweyn gobolka Sanaag. Waxaa ugu horreyntii halkaasi ka hadlay Mukhtaar Salebaan Xaaji Yaasiin oo ka wakiila Naal Shamsi oo ah muxsinka gaadhigan ku deeqay.
Waa maalin farxadeed. Aniga Mukhtaar Salebaan Xaaji Yaasiin ah, waxaa sharaf iyo maamuus iyo karaamo ii noqotay inaan gaadhigan cusub ee ah 2020 ku wareejiyo wasiirada uu hogaaminayo Wasiir Maxamed Kaahin. Gaadhigaas oo loogu tabarucay niman muxsiniin ay ugu tabaruceen degmada Ceel Afweyn si ay u kafayso baahida caafimaad ee degmadan iyo magaalooyinka iyo tuulooyinka ku xeeranba looga hawl.
Waxaa iyaguna hadalka iska daba qatay isuduwaha caafimaadka ee gobolka Sanaag Naasir Cabdiraxmaan Maxamed iyo maayirka degmada Ceelafweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf Axmed, iyagoo mahadnaq u jeediyey cid kastoo gacan ka geysatay gaadhigani.
Waxaanu maanta halkan kula wareegeynaa Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee gobolka Sanaag gaadhi ambalaas ah oo nooca casriga ah oo loogu talagalay gargaarka degdega ah inuu gudbiyo. Marka hore Ilaah baa mahadda iskale subxaana wa tacaala. Mar labaadkana cid wala oo ka soo shaqaysay in gaadhigaas uu soo gaadho goobtii iyo goortii ugu habboonayd ayaanu uga mahad celinaynaa. Waxaanu si kal iyo laaba oo mar labaad iyo mar saddexaad baanu uga mahad celinaynaa muxsinkii gaadhigaa ku deeqay in loogu adeego cid kastoo jilcisan, hooyada iyo dhallaanka ay ugu sii nugul yihiin, oo magaciisa la yidhaahdo waa Naibu Shams Al Imaaraati. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay wax la bixiyo la sadaqadaysto wixii ugu fiicnaa ayaad soo dhiibtay.
Waxaan u mahad celinaynaa oo si kaliya laaba ugu mahad celinaynaa Naayib Shamsi iyo muxsiniinta kale ee gaadhiga kan aad iyo aad u qiimaha badan ugu tabarucay ummadda reer Ceelafweyn, waqti loo baahnaa iyo baahi jirtay aad iyo aad ugu muhiimsan ummadda tan.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, xidhiidhka golayaasha Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mira Maxamed iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha Cali Maxamuud Waran Cadde oo goobtani ka hadlaya mahadnaq u jeediyey cid kastoo gacan ka geysatay baabuurkani, gaar ahaan Naayil Shamsi oo ah muxsinka gaadhigani ku deeqay. Sidoo kale waxay ku booriyeen bulshada iyo maamulka degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag sida ay u ilaashan lahaayeen baabuurkani.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Mukhtaar oo hawl aad iyo aad u wanaagsan ka soo shaqeeyey oo kala soo shaqeeyey mas-uuliyad manaasiib sare ka haysa dalka Imaaraadka Carabta, oo gaadhigan ambulanska inaga dambeeya oo degmadan Ceelafweyn loogu ugu deeqnay soo qalqaaliyey, soo diyaariyey. Waxaan marka ugu horeysa ugu mahadnaqaynaa Naayib Shaami oo halkan Somalilandna inagala shaqeeya mashruucan, maxaanku rahdaye, corridorka oo kambanigiisa Bilxurmo uu qayb weyn ka qaadanayo, iyo mas-uuliyiinta kale ee, maxaanku dhahdaye, mandaqadooda joogta, Raashid Almansuuri iyo Axmed Raashid Almansuuri. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Kuma cusba hadda inay, maxaanku dhahdaye, mucaawinooyin samafal ay keenaan Somaliland, gaar ahaan gurmadka caafimaadka ambalaanisyada. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida wanaagsan iyo baahida halkan looga qabo inay, maxaanku dhahday, dhammaystirayso. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa Mukhtaar, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
من القلب وجه الكلمة الشكر مشفوعة بالامتنان والتقدير إلى صاحب الأيادي البيضاء أهل الخير والوفاء الإخوان النائب الشايمي وأحمد راشد وجميع الإمارات الذي تبرع سيارة الأسعاف أسعادا ودعما ومساعدة إلى إخوانه في مدينة عيلف وين في جمهورية السوماليلاند. لقد وصلت مساعدتكم إلى من هو بأمس الحاجة إليها. نسأل الله أن يجعل تبرعكم السخي في ميزان حسناتكم وأن يضاعف الله لكم الأجر والمثوبة، وجزاكم الله خيرا جميعا.
Sidaa ugu far adaygi lahaydeen, ugu u adkayn lahaydeen oo ugu shaqayn lahaa mandaqaddaa ballaadhana intaa la eg idinka idin saaran tahay.
Aad waxaan ugu mahadnaqaynaa cid alle ciddii ka soo shaqaysay.
أولا نشكر دولة الإمارات الشقيقة شعبا وحكومة، وثانيا نشكر نايل الشمسي وأصحابه بإهداء سيارة الإسعاف لأهالي محافظة عيلفوين في جمهورية سوماليلاند. إن تبادل المعونات ومشاريع التنمية تقوي العلاقات الإخوية والسديدة بين جمهورية أرض الصومال وجمهورية دولة الإمارات المتحدة.
Waa Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.